Liibaan Samatalis, galab wanaagsan dhammaantiin meel kastoo dalka iyo dibaddaba. Muddo bil iyo bara waa la socoteen in mashruuci Albania aan ku jiray oo aan ku mashquulsanaa kadib markii aan ka yimid safarkii dalka Canada. Dhammaantiinna aad iyo aad baan idin wada salaamayaa, waana idinka mahad celinayaa sida qiimaha leh ee aa ugu dulqaadanayseen idaacaddu waqtiga ay ku jirto arrimaha khayriga ee danaha dadka tabaalaysan ama dhibaatadu ay kasoo gaadho meelaha qaarkood. Oo intii aan joogay dalkan Istanbulna dhowr meeloodoo kale aan hawla ka fulinayay oo dad iyaguna waxa weeye meela ku cakirnaa uun aan u hadlaynay ama u doodaynay ama waxa weeye hawlo la soo dhamaynaynay. Dabcan dushaan ka daawanayay saaxadda siyaasadeed ee Somaliland, inkastoo waqtigu cidhiidhi uu igu ahaa. Waxaynu sugaynaana dhammaanteen waa dalka inay doorasho ka dhacdo oo aynu qayb ka wada nahay sidii aynu uga wada qayb qaadan lahayn doorashada dalka ka dhacaysa ee waxa weeye ku cayiman 13-ka Noofembar 2024. Messagyo waxooga ayaan ugu tegayaa WhatsAppka idaacadda Radio Alcadaala oo aan galabta iyo waqtiyadii aan janiska helay oo yar qaawisayay, laakiin waan ka cudur daaranayaa in intaan dalkan Turkiga joogo ashkhaastii aan wada xidhiiri jirnay iyo dadkii kale telefoonada soo gelayayba inaanay waqtigu saamaxaynin, oo stuudiyaheeni London markaan ku noqono haynoo ahaato wax kale oo dhan qofkii ka hadlaya. Intan waxaan u joogaa hawlo, hawlaha markaan dhameeyo insha Allahu tacala badankooda media ka daawanayseen unbaynu hawlaha kale ka wada hadli karnaa. Galabta waxaan jaanis u helay in aan bal dhowr kelmadood ka yidhaahdo, haddii Rabbiga Raxmaanka raalli ka dhigo, saaxadda doorashada, arrimo fara badan oo dadweynaha bartankooda iskaga dhex jira oo iyo shaki fara badan oo dadweynuhu ay su-aala iga soo weydiinayaan oo dhammaantoodba jecelahay inaan dhowr kelmadood ka yidhaahdo. Somaliland waxay maraysaa marxalad u baahan badbaado, waxay maraysaa marxalad ay u dhexaysay geeri iyo nolol, waana sababaha aniga laftigaygu aanu dhimay xasaasiyaddii faraha badnayd. Si fiican bay maqlaysaa baan filaya. Haddii codku saaf yahay fadlan soo qora. Waxaa laga yaabaa idaacaddeena beryahan maynaan isticmaalin oo maalmihii dee aan hawlaha waday, laakiin haddii aan codku saaf yahayn waa ii soo qoraysaan oo waa waxa weeye laga yaaba in meel ka haysato codka oo stuudiyaheena ma joogno, waana dul qaadanaysaa. Waayahay, Somaliland waxay u baahnayd badbaado. Ummadda meesha ku nool, taliska iyo maamulkuba wuxuu u baahnaa badbaadada lagu badbaadinayo dalka doorasho. Somaliland waxay u burburtay dhaqaale ahaan, waxay u burburtay military ahaan, waxay u burburtay moraal ahaan, waxay u burburtay shacbi ahaan, waxay u burburtay sharci ahaan. Dad fara badan baa igu yidhi, "Liibaan, xasaasiyaddii laftigaagu waa dhintay." Waayaha dhimay wakhtiga iyo xaaladda ay Somaliland ku jirto ayaa si fiican u dhimay halka aynu taagnay. Muusihii 2022 iyo Muusaha maanta jira, Muusihii shalay wuxuu la shaqaynayey waayihii shalay, Liibaankii shalay wuxuu la shaqaynayey waayihii shalay. Muusaha maanta waxuu ku qasban yahay inuu eego waaqaca iyo reality-ga hareeraha taagan. Idaacadda Radio Alcadaalana sidoo kale waxay ku qasban tahay inay eegto waaqaca iyo xaaladaha ay Somaliland ku jirto. Mayd dushii laguma gorgortamo ayaa la yidhi. Waxaan filayaa aniga iyo Muuseba 7 sano ayaan waxa weeye kala daadihinaynay bulshooyin, idaacado, talis iyo maamul, laakiin labada iyadaba waxaa runtii waaqaca iyo reality-gan hortaalla ay tahay inaanu meyd dushii ay adagtay lagu gorgortamo, dhankiisana ay doqonnimo tahay, dhanka iyagana ay doqonnimo tahay in meyd dushii lagu gorgortamo. Somaliland waxay saaran tahay sariirta, waxaa bamgaraynaya oxygentii neeftii ugu dambeysay. Jaaniskeeda badbaadana waa doorasho, wixii kale waa dhimasho. Xal kale oo u bannaan iyo dariiqo kale oo Somaliland u bannaani ma jirto. Doorashadaasina waa taa iminka aynu gelayno ee la diiwaan geliyey, diiwaangelinteedii dhammaatay, xeerarkeedii dhammaadeen, Heshiiskii siyaasadeed uu dhacay, saxiixeediina uu dhacay. Waa ta quraata ee Somaliland badbaadinaysa ee taalla. Marka inay doorasha dhacdaa waa shay daruuriya, wayna dhacaysaa. Taas weeye sababtaan la aamusnaa oo ay qasab tahay Somaliland inay doorasho ka dhacdo, xeeriyan, sharciyan iyo waaqaca dalkuu ku jiraba inaanu ila meerayso awoodeyni, walaalayaal. Marka hore waxaan idin leeyahay, Somaliland waxaanay doorasha uga dhacaynin iyadoo burburtaa, oo waxaan idin leeyahay oxygen iyo naqaskaa ku waxa weeye ku jira, kullu nafsin daa'iqat ilmowt ilaynaa turjacuun. Marka haddii iyadu wadkuu yimaado waa halkeeda, markaa doorasha ma dhacayso. Sababo badan buu wadku ugu iman karaa. Afarta ciyaal ee dhibooga ee Gorayacaw iyo waxa weeye afarta xero ciyaalka dhibooga ee cusub hortood bana dhinteen shaqo qaran, ciidankii ka horreeyeyna xaalkiisu halku maray ogeydeen, isaga oo waxa weeye obja ciyaarsiiye 18-ka May, sidaa ay idinkuba ku sheekaynaysaan, yidhahdo Lascaanood buu isku qaadaya ama meel buu isku qaadaya. Wax dalku isku qaado ma jirto. Anna ku talin maayo sidaanan horeba ugula talinaynin, saakana ku talin mayno. Isna waa ogyahay, Ilaahayna waa ogyahay, ummadduna waa ogtahay inaan waxa weeye ayaaman macduudaad aanay xal noqonaynin afar ciyaala oo mar labaad meesha lagu lugooya. Muuse dagaal buu qaadaya, Lascaanood buu ku qaadaya. Waxaan idin leeyahay ka seexda, ka seexda oo ka seexda oo ka seexda. Dagaal Somaliland way soo qaaday, una dhammaada. Waayahaa dhameeyey, waaqacaa dhameeyey, dhaqaalaha dhaqmeeyey, casharka labada dhinacba ay barteen ayaa dagaal dhameeyey. Ma filayo dhanka kale dagaal inay xiise u qabaan, mana rajaynayo afartii ciyaal ahaa ee shalay tole la ururiyey ee daawanayey wixii dalka ka dhacay ee Somaliland bariya galbeedba ka dhacay, deegaanada Sool ka dhacay, guud ahaan geyga Soomaaliyeed aynu daawadayaasha ka wada ahayn, in waxa weeye darajo iyo guul iyo guuldarro midnan idinka dhex raadinayo saaka in ciyaal dhibooyo dib loo qaado oo dhiigga carruurta ummadda Soomaaliyeed mar labaad madaxa laysu geliyo. Taas waxa weeyaan cabdow qalad xisaab, wax dhacayana maaha. Qaarkii waxaad tirahdeen doorashadu kaga meeraysanaya, dagaal buu isku qaadaya. Waa maya, doorashada wax lagaga meeraysanaya Somaliland oo dhimatuunbaa doorasho lagaga meeraysanaya. Marka taa niyadda geliya. Sidaan ku mudmainan anigu ahay ee aan idin leeyahay doorasho wax baajinaya afar ciyaaloo dhibooya oo lala cararaana doorasho baajin mayso, sharci doorasho baajinayaana ma jirto, damacna leeyay oo doorasho baajinayaana ma jirto, qalalaase iyo fawdo la abuuro oo qarankii yaraa ee la kabkabayay ku dumana doorasho ku baajin mayso. Somaliland oo tagtay doorasho ku baaqanaysaa 13-ka Noofembar 2024. Waxaa leeyahay Muusihii, shalay waxaad hogaaminaysay ciidan Somaliland 33 sano dhisaysay, dhaqaale 33 sano la dhisayay, shacbi iyo ummad midaysan. Saakana adiga iyo inta ku ag fadhidaa iyo inta kula talisaa ma filayo inay kugu hogaaminayaan in ciyaalka cusub ee dhibooga ee khibradda iyo experience-ka midna aanu lahayn xaalado dagaal inaad xadka mar labaad laysariiryan doono. Taasna horena waanu kaaga dignay, maantana waanu kaaga dignay. Ummaddani ma qaadayso carruurtooda oo safka hore la dhigo iyagoo khibrad darraa, experience aan haysan, sidoo kalena maskaxiyan iyo caqliyanba wixii dalka ka dhacay daawadayaal ay ka ahaayeen. Dhaqaalaha Somaliland saamixi maayo, xaaladaha doorasho ee dalku gelayaana saamixi maayo. Markaa ma filayo inaan saaka qarnigan 2024 Muuse Biixi aan ka waalinayo dagaal iyo xanta suuqa idinla wareegaysa ee idinka idin mashquulisay. Haddaan ogahay in dalka dagaal ka dhacayo, habeen iyo maalin idaacaddaa ku jiri lahaa. Haddaan ogay Somaliland 22 inay saaka jirto, idaacadda habeen iyo maalin kama baxeen. Sidii waxa weeye 7dii sane ugu dambeeyey idaacaddu subax, casar iyo duhur ayay soo gelaysay. Jaalaya, wax baajin karaa ma jirto doorasho. Dagaal Somalilandna oo doorasho baajin karaana ma jirto.
Ma dhacayo dagaal. Hadduu dhacana muddo 3 cishaa ayuu ku dhammaanaya, ka badan maayo 3 cisho. Indhahana macallina sidaasoo caadi uma maqlaysaa. Sidaa daraaddeed waxaan idin leeyahay, u diyaargarooba doorasho la gelayo oo wakhtigeedii iyo taamkeedii labadaba lagu gelayo. Kale waa la isboobaya. Waxaa la isku boobaa Somalilantii dhisnayd ee 33-ka sano ee dadweynaheedu ay sogolaayeen, wada hurdeen, dhinacna u wada jeedeen. Laysma boobo. Somaliland waa fardaamood noqotay. Laysma boobo dalka oo dhaqaalihiisu burburay. Laysma boobo dalka oo ciidankiisu burburay. Laysma boobo ummaddii oo soo wada jeeda oo isbeddel u diyaara. Laysma boobo oo lama boobo oxygentii ugu dambeysay Somaliland nuugeysay ee waxa weeye badbaadada u ahaa. Waaqica waa la isboobaya, doorasha lagu sumaynaya iyo number baa la sameeyeyna. Waxaan idin leeyahay ka seexdataan labadaa qodob daraaddeed oo aan idinka sheekisaanayo, su-aalo badan iga soo weydiinaysa. Waxaan idin leeyahay dalku doorasho aadaya, ciddii shacbigu u codayso ayaa doorashada gelaysa. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay dadka reer Somaliland ee kaadharka haysta, badbaadiya inta hadhay oo u diyaargarooba doorasho, iska daaya u a. Aniga laftigayga axdi dhaqameedkii 1991-kii, mudanayaaliyo marwey, beeshaan ka soo jeedana waxaan leeyahay, beesha Muusaan ku horeynaya, waxaan leeyahay 12 sano Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal baa soo fadhiyey, 7 sanana Muuse Biixi Cabdi baa soo fadhiyey, sidoo kale 7 sano oo madaxweyne ku-xigeena, taasna meesha waa taallay. Laakiin 12 sano ku dar toddobadii Muuse iyo 12-kii Cigaal, ma filayo saaka in aa xiise u qabtaan kursi labaad, enerjigeeda, buuqeeda iyo qalalaasaheeda. Mana filayo inaad saaka dalka ku kala daraysaan beelweynta Subeer Awal in wixii dalka ka dhacay idinkoo daawado ka ahaa 14 sanana dalka soo xukumay, in saaka Muuse iyo cid ra'yi qaldanba kala shaqayn doontaan inaan Somaliland la badbaadinin. Sidoo kalena axdi dhaqameedkii xil ku meertada ahaa in la hor istaagi doono. Waxaan kula talinayaa beelweynta Subeer Awal, Somaliland la wada leeyey oo idinka iyo annagu baanu daadihinayno, inaad qayb ka noqotaan oo doorasho xor iyo xalaala kala shaqaysaan, isbeddelkana qayb ka noqotaan. Beelaha kale Somalilandna waxaan kula talinayaa, xilku waa meerto, kuyugaana lagu wada jiraa. Dadku waa xukumayaal iyo la xukumayaal. Waa xadi dhaqameedkeenu ku ballannay 1991-kii. Saaka madaxweynaha dhaartu harsantay Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro aan ka wada shaqayno dhammaanteen. Berrina xilku waa meertee, kuwii marayow suga, kuwaan marinowna kuyuga gala. Doctor Cabdiraxmaan waa madaxweynaha soo socda 2013. Almuslimuuna calaa shuruudihim baa layidhi, muslimiintu waa shuruuddii ay ku ballameen. Waxaan ugu baaqayaa ganacsatada reer Somaliland dhammaantood inay qayb ka noqdaan kambeynka ololaha doorasho oo dantooda iyo danta dalka iyo danta shacbiga iyo tooda ganacsiba ay faa'iida weyni ugu jirayso. Waxaan ugu baaqayaa siyaasiyiinta, dadka mansabyada kala haya, in waxa weeye wuxuu waa siyaasad waana meerto, inay tareenku aanu ka dhaqaaqin ee ay jambiga qabsadaan. Qof kasta, shaksi kasta, mabda' kasta iyo siyaasad kastuu aaminsanaa aragtidii lagu kala duwaneyd bay ahayd, laakiin dowladda cusub ee xukuumadda la dhisi doono jambiga qabsada, jambiga qabsada oo dhinaciina kasoo qayb gala. Kaarbad cas baa loo dhigayaa intii Cirro kasoo horjeeday, intii aan taageersanayn, intii shiidaysay, intii dhagaxa la dhacaysay iyo intii aan kursiga la doonaynay. Intaba waxaanu leenahay waxa uu Cirro idinku qancin doonaa inuu yahay ninkii ku habboonaa, kalsoonidiisana ahanan doontaa. Laakiin halka quraadka laga wada shaqaynaya waa inaad tareenka sallaanka qabsataan. Cirro wuxuu madaxweyne u noqon doonaa kii ka codeeyey, kii u codeeyey, kii kasoo horjeeday, kii idaacadu fadhiistay iyo kii waxa weeye aan raalli ka ahaynba. Intaba madaxweyne u noqonaya, wuxuuna noqonayaa madaxweynaha jamhuuriyadda dib loo dhisaya la dhayi doono ee 2024 13-ka Noofembar. Waxaa la dhisi doonaa quluubta dadweynaha, qarankii burburay, ciidankii burburay iyo waxa weeye Haybadii iyo sumcaddii iyo tuhumkii ummadda ka lumay. Waynu faani doontaan, waana farxi doontaan, laakiin dhammaantiinba qayb ka wada noqda si isbeddelkaasi qayb uga wada noqdo. Waxaan leeyahay beeshan caaqilka waxaa soo dhaweeya dadweynaha mabda' kasta iyo aragti kastoo aaminsanaa. Waxaad soo dhaweynaysaan kuwa Kulmiye ku jira. Waxaa sidoo kale laftiisa kusoo dhaweynaysaan Caaqil Muuse inuu qayb ka noqdo oo isaga laftiisa u codayo Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, cid kalena hadalkeeda daaya. Leadershipka iyo hoggaanku waxay qayb ka tahay in aragtida siyaasadeed lagu tartamo, cid walbana kaarbad cas loo dhigo. Beeshan caaqilka ahay waxaan leeyahay kaadharkii a u diyaargarowdeen ee doorashada qof walowba xifdi, mii iyo magaalo wacyigelin ballaadhan baa laydinka rabaa. Ururada haweenku inay iskaashadaan oo 50kii dumara ee area joogaaba ay ka shaqeeyaan doorashada. Qurbajoogta mayalka adagla waxaan ugu baaqaya inay u diyaargaroobaan muraaqibiinta. Beel kastoo iyadu sharaxaysa sidii dhaqanka iyo caadada usoo ahaan jirtay Somaliland, dhaqaalaha innagaa laynaga rabaa. Marka laga soo tago xajigu wuxuu meelihiisaa ka keensan doono ganacsato iyo beelaha kale Somalilandba, laakiin dhaqaalaha ololaha iyo kambeynka lagu gelayo waxaan idin leeyahay diyaariya oo qof walowba qayb ka noqo sidii aad qayb uga noqon lahayd. Shalay waxaynu ka qayb galnay 33 sano Somaliland istab gaari shidaalkii, biyihii iyo saliiddiiba u buuxaan, laakiin dhinacuu socda aan la garanaynin, natiijadana rag kale gacanta ku haya. Saakase waxaynu ka qayb gelaynaa doorasho aynu natiijada gacanta ku hayno, ognahay cidda madaxweyne dalka ka noqonaysa. Waxaan idin leeyahay fulow guri ku dhaweydee. Tijaartana waxaan leeyahay albakhayl yakhsir maratayn, bakhaylku wuxuu khasaaraa laba jeer. Jaalayaal, ganacsatada beeshayada een caaqilka u ahay waxaan leeyahay bakhayl wale rubad baanad wiil ku dhalin soomaad maqal. Waxaan idin leeyahay bakhaylnimada joojiya. Waxa weeye doorkan cidda madaxweynaha waa la garanayaaye, miiska saara bahasha sida ay u saaraan ragga qayrkiina ee dalka idinkula nool. Mudanayaal iyo marwooyin, dhallinyarada beesha unuka aan nahay waxaan leeyahay idinkaa laydinka rabaa inaa muraaqibiin noqotaan, idinkaa laydinka rabaa inaa ururada soo dhistaan, annaguna aan idinku taageerno ka caaqal ahaan, ka idaacad ahaan iyo ka qabiil ahaanba aan idinku taageero inaad deegaanada ka wada shaqaysaan. Dhallinyarada beelaha kale ee Somaliland sidoo kale, gobol walba, qabiil walba, regardless aragtida iyo mabda ii hore u aaminsanaa, diyaar waxaan unahay inaan idinla shaqeeyo idaacadda Radio Alcadaala oo aan gobol wal iyo tuulo walba la shaqeeyo qof kastoo isbeddelka u diyaara. Damaanad buuxdaa haysataan qof kasta oo soo shiiday xisbiga raalli aan ka ahayn anaa iga haysataan oo idinla caqalkii guud ee beelweynta Garxajis wuxuu idin leeyahay, Ayatalla Khumeynigii beeshani wuxuu idin leeyahay kaarbad cas baan idinku soo dhaweyneynaa, soo gala inta maqan ee minority-ga, kusoo dhawaada xisbiga, kusoo dhawaada dowladda cusub, kusoo dhawaada dalka cusub, kusoo dhawaada jamhuuriyadda cusub ee dib loo dhisi doono. Haddaad xisbi ahayd iyo haddaad urur ahaydba, dhammaantiinba kaarbad cas baanu idin dhigaynaa oo aan waxba ku laabnayn. Taasna waxa weeye waa ballanqaadkii aynu doonaynay: Somaliland qurux badan, Somaliland dib loo dhisay, Somaliland aragtida lagu kala duwanaan karo. Still idinkoo xisbiga Waddan iyo aragtida ku kala duwanaan kartaan, xaqa deegaanadiina u doodi kartaan, 4.5kii ka hadli kartaan, xadi dhaqameedkii ka hadli kartaan, laakiin saaka isbedelku waa halkuu waagu ka bariyey, waagaa baryayaana waa Waddan. Aynu u diyaar garowno doorasho 13-ka Noofembar. Waxaan hadda ku suganahay oon ka imid dalka Albania, howlo waxa weeye tabarucaada oo dad xanuunsanaya saa la socoteenba ayuun baan waday. Qaar Albania ugu tegay iyo qaar aan halkan kula kulmayba oo howlahoodu aada runtii u yaraa cakirnaa. Wiilkii Mursalna runtii carqaladiisii kale kusoo korodhay xalay tole waa weydeen. Idaacadda Radio Alcadaala jaanisay idiin heli doontaa aynu habeenadii soo galno stuudiyaheeni London baynu ku noqonaynaa. Waxaan ka cudur daaranaya gobol kastoo iga soo qaraacaysaa, deegaan kastoo iga soo qaraacaysaan, inaanan aynaan ka wada hadlaynin arrin kale ilaa iyo intaan ku noqonayo stuudiyahaygii magaalada London. Wixii update halkan aan marmar idinka soo diri doonaa. Idaacaddeena Radio Alcadaala intaasun bay ku mashquulsanayd oo ay ku wada mashquulsanayd. Waxaanan leeyahay waa waktigii la heli lahaa Somaliland midaysan oo dib u dhisan. Caaqil Muusena waxaan leeyahay Ka dhicin salaamada meel lagu sigtaa jira. Marnaba ha ku riyoon ciyaal dhibooya 18-ka May inaad mariso, dirays usoo xidho, waa suurtagal ad moraalka dhisto. Adna waad ogtahay, adna waan ogay nabarka dalka ka dhacay. Waan ku fahansanaya, xaaji, inaad isleedahay wax iska yara maydh, laakiin maydhmi mayso. Dhiiri baad lugaha la galowsaa, laguu gelinaya soo mayahayn, la galowsaa. Ciyaalkii Cali Hartay arkay ee dhibooga shaqo qaranay meel ay martay aynaan garanayn, ha ku riyoon inay doorasho baajiso, hana ku riyooni dhig cusub oo daataa dhulka kan inuu wax ka bedelayo. Taa macnaheedu waxa weeye xaggan iyo xaggaaba dhinac laga qaadi karaa qalalaase iyo fawdo ma jirto. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin, waan idin leeyahay diinaya khayrkiisa iyo barakadiisa, bashbash iyo barwaaqo. Laakiin waxaan idin leeyahay dal iyo dibadba wada diyaargarooba in aynu doorashada ka wada qayb qaadano. Waxa weeye dadkii hore u joogay iyo ka imika imanaya labadaba xisbigay wada leeyihin. Ka cusub iyo kii aragti kala qabay xisbiguu leeyahy. Xisbiga waxa iskale Somaliland, Cabdiraxmaanna waxa uu madaxweyne u noqonaya Somaliland. Marka mucaarad iyo muxaafid waa marka xukuumadda la qabto. Dalku doorashuu ku jira, doorashadaasina halkay u dhacayso dhammaantiin ba waynu iska wada garanayna. Caqlan wa sharcan inaad riyootaan iyo inaa aaminaan darro idinku dhacdo waa waxyaalo badan oo dalka soo maray, waana psychologically, laakiin waa doorasho natiijadeedana lagu dhawaaqayo. Waayaha iyo waktiga, dastuurka iyo qodobka iyo axdi dhaqameedka iyo wixii dalka ka dhacay iyo dhinac kalo jaha kale oo aan u banaanayn Somaliland, intaasiba waxay saamaxayaan inaan wax kala jirin. Hadday wax kala jiraanna anaa habeen iyo maalin fadhihi lahaa. Aad iyo aad baan idiin wada salaamaya. Ii dulqaata bisha iyo barhkaa aan hawshaa waday. Wax kale oo idaacaddu ay u maqnayd ma jirto oo aan ahayn culays aan waxa weeye dee xambaarnay oo duruufta iyo waayaheeda habeenna aanan isku qoomamaynaynin in wiilkaayna dhalinyarada xaaladiisa aan la tacaalo, maadaama xasaasiyaduhuna ay iska degan yihiin, waaqac fara badanna aan ogaa oo halkay ku soconayaan iyo realityga on the groundka Somaliland cidi aanay igaga warbadnaynba. Intaas waxay saamaxaysay inaan arrinta khayriga horta soo dhameeyo. Ololaheenii campaignka ee idaacadda Radio Alcadaala ay la shaqaynaysay dhalinyarada, ururada haweenka, tuulooyinka, gobolada, regardless qabiil walba iyo kuwan caqilka u hayba intaba, waxaan idin leeyahay dhawaan baynu wada bilaaban doonaa. Waa Detective Sayid Liibaan Samatalis. Caaqilnimadana dhawaan baan iska casilaya, taana la socda oo waqtigii nasashadaan gelayay ayay taasina gaadhay. Waa beesha unuka aan nahay. Caaqilnimadii aan isku caanashubayn anigoo afduubtay culayskeedii baan iyadana soo arkay oo markaa maalin dhow baan iyadana iska casilaya. Mooyi inaan caaqil Somaliland noqon doono oon darajo yar dalici doono marka ay doorashadu dhacdo ka bacdi. Aad iyo aad baan idin waa salaamaya meel kastoo dalkii dibadda bay iga dhegaysanaysaan. Waa Detective Sayid Liibaan Samatalis oo idin leh xayaakum Allahu rab alcaalamiin. Galab wanaagsan.